Kadib markii muddo dhowr cashaa shir Garowe ay ku lahaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayay waxay ka soo saareen gabagabadii warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ay isla gaareen Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa akhriyey wasiirka warfaafinta Puntland, Cabdulaahi Xirsi Timacadde.
Murtiyeed shirka wadatashiga Jubbaland iyo Puntland, Garowe, August 26-ka bisha, August 26-ka bisha sanadka 2020. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday 2 maalmood, 25-kii ilaa 26-kii bishan August 2020, waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynayaasha labada dowladood, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubbaland. Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, 2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal sare, ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe ay ka wada hadleen geedi socodka doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay rajeynayaan in kulamo Muqdisho ka dhaca ay ka qaybgeli doonaan, ayna kulamadaasi ay ka soo baxaan waxyaaba dan oo ah ee Soomaaliya oo arrimaha doorashada looga hadlo.
Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkeyn lahaa, sidoo kaleetana marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay kusoo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto.
Madaxweynaha Jubbaland dhankiisa, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isna hadlay, waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland ay ka wada hadleen sidii loo wajihi lahaa doorashada soo socota ee Soomaaliya iyo weliba caqabadaha jira.
Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa waa yaalla in la helo shucuurul mas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursiga uu ka tegaya, laakiin uu garto waxa uu ka tegayaa waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta, ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee, inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay, waxaa ka iman karay iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay: danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon? Wax badanna waxaan istusaynaa waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd.
Warmurtiyeedkan ay isla gaareen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli Garowe muddo dhowr cashaa ah shir ku lahaayeen, iyadoo horey madaxda Puntland iyo Jubbaland ay u diideen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen saddex maamul goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana tegitaanka Muqdisho ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka dhigan tahay in xal laga gaara khilaafka ee ka taagnaa arrimaha doorashada ee u dhexeeyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.